Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Amaa bacdu, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Allah nagu anfaco waanadii naloo sheegay. Waxaan nahay dad islaam, dad muslimiine. Waxaa la rabaa marka wax naloo sheegay inaan wax ka qaadano. Ugu yaraan qofka muslimka waxaa la rabaa marka waano loo soo jeediyo ku saabsan shaqadiisa, ku saabsan diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan, ugu yaraan inuu saddex meelood laba qaataa la rabaa. Waxa ka hoos baxdo haddaysan wax yar noqonayn inuu laba qaato, laakiin waxaa ceeba tii wax badan laguu sheego inaad wax ka qaadan weydo. Haddaadan tukan jirin, marka adiladii diinigaheed laguu sheego, lagu waaniyo, lagu dhaho Ilaahay ka cabso, waxaa la rabaa inaad isbeddeshid oo lagaa dareemo berri salaaddii hadday awal hore uu kaaga jira culays aad ka saartid. Waanada iyo wacdigu feey. Marka annagu mar walba waxaan isku waaninayna wax iskugu sheegayna waa inaan xasuusnaanno annagoo shaqaada ku jirno, qarankii u shaqaynayno, dowladnimadii magaceedii u taagan, haddana inaan nahay dad muslimiina, aakhare ay ka dambayso, Alla kacabsi laga rabo, adduunkan laga tegaayo, aakhare Ilaahay waxay la hortegi lahaayeen loo baahan yahy inay diyaarsadaan. Waxaan si gaara idinku dardaarmayaa, waxaa jiray waxyaala waayaha dambe ciidanka dhexdooda ku soo batay, waa dhanka social media. Dhanka miidiyaha askarigu inuu qabaa'il ay ku dabaaldegayaan isagoo dhex taagan, waxyaalaha aan aragnay bay ka mid tahay. Waa wax aada looga xishoodo, waa wax ceeb ah, waa wax fadeexada. Annagu ka mid ma nihin, darayskeennu waa sharfan yahay, laakiin inaan ka digtoonaanaa la iska rabaa. Askarigaan u baahan nahay waa askari Ilaahay ka cabsanaayo. Waxaan u baahan nahay askari wadaniya, waxaan u baahan nahay askari geesiya, waxaan u baahan nahay askari dhiiran, waxaan u baahan nahay askari jecel diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa, oo ma baahnin askari hankiisu intaa uu ka gaaban yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Nuur waa kii nagu lahaa: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi اdunya waalaakhirati wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuxuuna leeyahay kuwa jecel inay xumaantu faafto oo dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya dhexdooda ay ku faafto, dadkaasi cadaab daran baa u sugnaaday aakhare iyo adduun labadaba. Adduunkana way ku ceeboobayaan, aakharana naar baa ka dambayso. Ilaahay wuu og yahay hadday idinku iska kiin qariyaan, laakiin idinku ma ogdiin baa la leeyahay. Waxaan rabnaa marka, inkastoo aayaddaas zamanuzuulkeeda ay ku imaatay qisadii Umuna Caaisha. Caaisha waa naqaanaa, waxay ahayd xaaska Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu sheegaa inay ahayd gabaruu nebigu aad u jeclaa bacda Khadiija, xaasaskiisa kale ayadu ugu jeclaa baa la dhahaa. Qisadeedu anoo soo koobaayo, nebigu markuu duulaan u baxayo xaasaskiisa wuu qori tuuri jiray baa layidhi. Qorituurkaas midii ku soo baxdo, macnaha waa loo nasiib tuuri jiray. Haddaan si kale u dhigo, qorituurkaa midii ku soo baxdaa raaci jirtaa layidhi. Qaswo la yidhaahda Qaswatu Banilmusdaliq yaa loo qori tuuray. Caaisha u soo baxday, marka way raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Duulaankii baa la aaday. Markii laga soo noqday yaa hameen meel lagu hoyday Madiino korkeeda ah. Hameenkii wakhti dhexa markay tahay, istaraatiijiyooyinka ciidanka waxaa ka mid ah xilligii lagu tashanayay xilli aan ka ahayn yaa la dhihi karaa waa la guuraya, sababtay xogtaa bixi karta moogto. Isla hamiinnimadii wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waan guuraynaa, oo waagiiba ma garanaysaa lama sugaayo. Waxaa dhacday marka Caaisha waxay aadday hawdka duurbax, macnaha xaaji ay aadday. Xaajadii way ka soo noqotay oo markay tiri aad hawdaj, dumarka waxaa lagu qaadi jiray bahal hawdaj la dhaho, intay dhex galaan baa ritiga korkiisa lala sii saaraa. Yaa waxay aragtay inay ka soo dhacday kuul kurka ugu xidhnay. Kuushii bay marka gadaal ugu noqotay, meeshii ay ku soo xaajoonaysay bay u raadisay. Intay baarbaaraysayba colkii baa tegeyba, waa la guuray, mugdi bay ahayd. Intay xulxulaysay oo kolba meel ka fiirinaysay.
Colkii waa baxay. Hawdajkii dumarku waagaas xijaabku in la fiiriyo dumarka lama ogolayn, oo dee wakhtiga xijaabku uu soo degay kadib bay ahayd qisadu waxay dhacayso. Asxaabtu maysan fiirinin bahalka inay gabadhu ku jirtay iyo in kale. Caaisha markay ka warramaysana waxay tihi, islaam buuran maanan ahayn oo gabadh yar baan ahaa, inaan ku jiray iyo in kale sidaasaa ma garanaysaa loo garan waayo, oo waan iska fududaa, hilibkaygu aad buu u yaraa. Bahalkii baa la saaray ritigii, colkiina waa dareeray. Wakhti dambey heshay bahashiio waxay imaatay meeshii colka ay ku ogey. Colkii oo baxay markay aragtay meeshii bay iska fadhiisatay, kamaysa daba ordini. Waxay istiri midhaa waa laguu soo laaban doonaa. Ilaahay wuxuu qadaray meeshii bay ku lulmootay, gabadh iska yarna way ahayd, way buurdootay, way seexatay. Marka nin Safwaan binulmucadal la yidhaahdo yaa wuxuu dhaqan ahaan u lahaa colku markuu guuro yuu colka gadaashiisa soo socon jirayoo wixii laga tegey iyo qofkii hurdo ay la tagtay iyo alaabtii ma garanaysaa colku ay iloobeen iyo waxaasuu soo qaadi jiray. Ninkii Safwaan ahaa wuxuu arkay qof yaroo meeshan makuulan, wuu u soo dhowaado, wuu fiiriyey. Intuusa xijaabku soo degin ka hor yuu aqoon u lahaa. Marka Caaisha wuu gartay. Waxay tihi marka waxaan ku toosay istirjaaci, isagoo istirjaacsanay, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, macnaha xaaska nebiga laga guuray waa. Ritigii buu u fadhiisiiyey hal uu watayoo hashi bay kortay, isaguna hashi buu soo hogaamiyey. Colkii oo degay bay ka daba tageen isaga iyo Caaisha. Nin la yidhaahda Cabdullaahi Ubay ibnu Saluul oo madaxa munaafiqiinta la ohan jiray yaa dacaayad faafiyey. Marka magaaladii buu gabadhii wuxuu u geliyey dacaayada, labadoodii waa isla hadheen. Xaaska nebiga weye calayhi salaatu wasalaam, dhaqan xumo u geliyey. Dacaayaddii baa waxay ku faaftay colka dhexdiisii, kadibna magaaladii oo dhan bay gashay. Ilaa markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadha Caaisha aad buu u jeclaaye, wejigiisi baan ka dareemay ay tidhi. Oo waxaa dhacday waa yaraha xanuunsatay, xaafadoodii baa la geeyey. Caaisha marka tuu nebigu u imaaduu la sheekaysan jiray. Waxay tidhi ilama sheekaysan mahayo, intuu halkaasoo kale istaago wuxuu leeyahay kayfa tiikum, wartiini yaray sayta, waana iga sii soconayaa bay tidhi. Marka anigii shaki baa igu abuurmay tidhiyo, maxaa khaldan anoo isleh yaa waxaa la ii sheegay inay dacaayada magaalada ku jirto. Caaisha waxay u hadhay ninka la yidhaahda Safwaan oo colku saas uga soo guuray. Rag buu kala tashaday nebigo, wuxuu yidhi warniyo gabadhan maxaad igula talinaysaan, ma iska furaa mise waan iska haystaa? Raggii ula tashaday waxaa ka mid ahaa Sayid Cali oo wuxuu yidhi nebi allow, nin waxaa tahay madaxa, gabdho badan oo Caayisho la mid oo qurqurux badanna way joogaan, hadday ku anfici weyda iska fur. Rag la teliyey oo kalena waxay dhaheen xaaskaagu haddii waxa aysan jirinna Ilaahay baa beri yeelayo, haddii ay jiraanna ha u toobad keenta Ilaahay. Caaisha waxaa la dhahaa waagii ay isku dhaceen Sayid Cali iyo ninka la yidhahda Mucaawiya, waxay u heysay xarashkii ahaa waagii iska furaa moogta. Mucaawiye dhankiisay ka soo jeesataa la dhahaa, colkeedii ciidankeedii waxay ka soo jeedisay xaggaas. Qisadaasay ku imaatay marka, oo waxaa loola jeeday ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Ubay ibnu Saluul iyo raggiis, oo waxaa lagu yidhi kuwa xumaanta jecel inay faafto cadaab daran baa u sugnaaday. Waxaa la mid ah qofka baraha bulshada xumaanta kusoo faafinaya, ee ka sheekeynaya qabiilka, ee ka sheekeynaya xumaanta, ee isku diraya dadka muslimiinta, ee ka shaqaynaya burburka dowladnimada. Dadkeennu dhibaato fara badan bay soo arkeen. Mushkiladda qabaa'ilka waan soo aragnay, inta dadna nooga dhimatay waan ognahay. Waxa qayrkeen naga reebay ee halkanna dhigay ee hadda ilaa alaana ka soo kabashadeeda aan ku jirno waa mashaakilkii waagaa naga soo gaadhay, waa dhibaatooyinka ehligaha ee dadka wada dhashay ee qaraabada ah ee ehelkaha ee wiil iyo adeerkiia ee wiil iyo xididkiia madaxa la iskugu geliyey. Waxaan rabnaa marka annagu magacii dowladnimaan wadanaaye inaan dadkii dowladnimadii jeclaysiin oo xumaanta aan ka dheeraano oo waxyaalaha khaldan ee baraha bulshada lagu faafinayo aan ka fogaan. Maxaa ka mid ah? Isku dirkaa ka mid ah. Diinteenna way ka hadashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma galo qof namaam ah oo dadka isku dira. Annamaamu laa yadkhulu ljannana way jirtaa. Marka inuu ka fogaadaa la rabaa qof isku dirka bulshada. Maxaa ka mid ah? Faafinta xumaanta. Qof walaalkaa oo wax ka khaldan yihiin oo ceebaysan haddaad aragti, wuxuu xaq waxaad u leedahay taad u yeedhi inaad u khayr miirtid.
Oo aad tidhahda waxaa ka joog, laakiin ma ahan xumaantiisa inaad faafisid. Waa kii laga warinayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa yasturu cabdun cabdan fi dunyaa ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Addoon addoon ma asturo ceebtiisa ilaa haddii kale asagana Ilaahay baa ku asturaya aakharo, adigu haddaad addoonkaas adduunka kusoo asturto. Annagu maxaan samaynaynaa maanta? Qof xumaan ku dhex jira haddaan aragno, waa la sheergaraynayaa, dadkii baa lala wadaagayaa, maxaa dhacay maaragteen baa la leeyahay, waa la buunbuuninaya. Lama rabo marka waxaa inaan ka qayb qaadano. Annagu dadkii kala dagaalami lahaa dadka xumaantaana, dadkii dhaqan xumada dadka ka hor istaagi lahaa baana. Midka khaldame ee bulshada kicinteeda ka qayb qaadanayo, ee bulshadii Soomaaliyeed isku diraayo, ee dadka iska horkeenaayo, kuwii soo qaban lahaa ee sharciga horkeeni lahaa baana. Haddaan annagii ka soo dhex muuqanno, magacii dowladnimadan sawir khaldan ka gudbinaynaa. Annaguna, ma garanaysaa, ooma qalanno darayska iyo dowladnimada aan dadka ugu adeegayn. Waxaan rabnaa marka inaan Ilaahay oga cabsano bulshada Soomaaliyeed u shaqaynteeda, dhaqankeennana aan toosino, waxa dadku ay naga arkayaanna wax hagaagsanay noqdaan. Askariga Soomaaliyeed waa astaan qarannimo. Dad gaaraa lama safan karo, dad gaaraa ma taageeri karo, dad gaaraa ooma sacbatumi karo, dad gaaraa ooma hiilin karo. Wixii danta dalka iyo diintu ay ku jirto yuu u taagan yahay. Waxaan sidoo kale isku dardaarmaynaa, waxaan askar ku nahay kala amar qaadasho, in la helaa kala dambayn. Taliyo unugaaga inaad ixtiraamtid, taliyo kooxaada inaad ixtiraamtid, taliyo horinkaaga inaad ixtiraamtid, taliyahaada guud inaad ixtiraamtid, taliyo xigeenka inaad ixtiraamtid, in la helaa kala dambayn. Ciidannimadu waa saas. Annaga iyo shacabka isku mid baan noqonaynaa haddii la waayo kala dambayntii iyo kala amar qaadashadii. Waxa aan ku kala dambaynayno ee loo kala amar qaadanayo waa in aan noqonno kuwo u adeego bulshada Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, si ay ku jirto wadajir, kala dambayn, kala amar qaadasho, isjacayl. Haddii qof walba ra'yigiisa iyo aragtidiisa la dhegaysto oo uu yidhaahdo anaa wax maamulayo, dee ciidan lama noqonayo. Askarigu marka sababaha loo leeyahay amarka qaadada taasaa ka mid ah. Waxyaalaha aan isku amraynana waa dantaa guud. Waa in la helaa marka kala dambaynta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Kuwii Ilaah iyo nebigiisa rumeeyey o Ilaahay adeeca leeyahy, rasuulkiisana adeeca. Sidoo kale waxaad adeecdaan dadka ulil amriga ee madaxda idiin ah. Waxaa loo leeyahay adeeca waa in la helaa si horumar loo gaadho kala dambayn. Ilaahay maxaa lagu xujiyey? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahay saan u adeecaynaa? Wixii uuna amray baan qaadanaynaa, wixii uu naga nihiyeyna waan ka hadhaynaa. Rasuulkeenna maxaan ku adeecaynaa? Wax allaala wixii uu noo keenay baan rumaynaynaa. Madaxdeennana maxaan ku adeecaynaa? Inaan ka dambayno si dowladnimadeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna ay u taagnaato. Waxaaba jirtaba xadiis laga wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: saddex qof oo idin ka mid ah hadday meel aadayso, mid ka mid ah amiir ha idiin noqdo si aad u guulaysataan. Waxaad xasuusataan dagaalkii Uxud, asxaabtu waxyaalihii ay ku jabeen waxaa lagu sheegaa kala amar qaadasho la'aan inay ahayd. Jamalul Uxud, buurkii yaraa, 50 nin oo rumaad oo ganato shiishiyahanaa la saaray. Nebigu wuxuu yidhi: haddii nalaga guulaysto haadu hilibkanaga ay cunto, ha ka soo degina. Haddaan guulaysanno oo aan qaniimaysanana, ha soo degina, idinku halkaa ilaaliya. 50kii ayaga ahaa markii madaxa la isgeliyey, gaaladii waa la jebiyey. Isdarkii koobaad dhabarkay jeediyeen. Markay arkeen gaaladii oo sii cararayso, asxaabtii qaybo ka mid ahna ay qaniimadii ku foorarsadeen oo warankii laga cararay iyo fallaadhii laga cararay iyo gamuunkii laga cararay ay qaadanayaan, yaa waxaa la yidhi: niyow, haddii waa la guulaystay, waan deganaynaa. Asxaabiga Cabdullaahi ahaa ee looga amiirka looga dhigay wuxuu yidhi: nabigeenna amarkiisu wuxuu ahaa haddaan guulaysanno iyo haddii nalaga guulaystaba ha soo degina, saarnaada meeshiina. 40 nin oo ka mid ah soo degatay, waxaa meeshii ku hadhay 10. Khaalid bin Waliid oo buurta hoosteeda ku jiray oo markaa gaal ahaa, ninkii marka dambena islaamka aadka ugu hiiliyey, Sayfullahi Almasluul loo bixiyey, yaa wuxuu soo saaray raggii uu watay buurta korkeeda. 10kii nin kurku ka jaray, asxaabtiina dhabarjibin buu intuu ku dhuftay iyo wuxuu ka dhigay hal dhintay hal dhaan raacay. Waa maalinkuu nabigeena dhaawacmay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinka uu dhintay gacantii midigee nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu caleyh, Xamse bin Cabdimudalib oo nabiga adeerkiina ahaa. Waxay ku imaatay baa la dhahaa marka guuldarradaasu raggii amarka jebiyey. Waa inaan marka kala dambayn yeelanaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Marar badanna waa isku soo noqnoqon doonaa.
Wacdi iyo waano, ma garanaysaa, lagama dhergo. Waxay ku sharfan tahay khayrulkalaami waxaa weeye maa qalla wadal. Hadalka wanaaggiisu waa wixii yar ee la qaato haddana waxna tusinayo. Ilahay inaan ka cabsanana mar walba waan isku dardaarmayna. Aad baad umahadsantahay.